Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaaney, maanta waa maalinta Puntland.
Ku dayo Puntland, ku dayo miya.
Waar miyay goosteen?
Bowe, waa hooyadii federaalka yeereena.
Ma jidhiyo way jidhaa, way isku qaban jidheen. Hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen. Intaa guudhaan fudhaan xidhaan dhaankana ceelka u didhaan, intaa ma isku keeni kadhaan oo warkayga ma garan kadhaan? Si dhaba ma u fahmi kadhaan? Ma dhuran kadhaan? Mahmaayo ma heli kadhaan? Ma sarbeebi kadhaan? Ma ii saafi kadhaa? Hadalkaan ma kadhaa oo ma dhihi kadhaa mise waad ka dhacdo iska dhaafi kadhaa?
Ma jidho iyo waa jidhaa, waa isku qaba jidheen iyo dheegi jari.
Aryaadhaha, dha'daan lama kala xigee idhegansadha. Waxaanan ku dhihin waa idhahda, xaad ii dhahday? Haddaan ku dhahay waa ku dhahayaan ku dhihi lahaaye.
War Cabdillah, adiga laftigaagu waxaanan ku odhan waad i tidhi, maxaad ii tidhi? Haddaan ku idhi waa ku idhi baan ku odhan lahaaye.
War Gaboosow, waladan erna erti mayin erti adiib waladan erna erti maka arfadne.
Doorasho ma qaban kadhaa? Xildhibaano ma soo saari kadhaa? Cadaalad ma samayn kadhaa? Lacag ma diidi kadhaa?
Reerkii layli dhaansada hamuhu kalaaya.
War waa dhahdhahdeenana, waxaan dhihi lahay afka hooyo waa wada dhasho, waa dhab hadalkaase. Erayada midkaan dhihi karayn oo dhib igu haaya dhahdhihiisa xaa igu dhiba man iskaba dhaaf.
War nimanyahow, madaxdu waxaan dhici karin hadday dhahaan shacabkuna dhibsado, soo ma dhici karto in caalamku warkaan dhaha dhaheen?
Dhakhtar baysku keen qoray, aadna weli madhaadanid, aadna weli madhaadanid.
War Waaqlow, ma haddaad midnimadii saxeexday?
War malaa wuu iska dhowdhow leeyihi.
Aniga kii Soomaali waaye, walaalo waaye, haddii sharaado waa dooranaysaa sax.
War garbaciisa dibaan u qabsananiyow.
Waan ku dooranaynaa, waan ku dooranaynaa.
War Cabdikuusa, waxaa joogta ma oramaa dooratay?
War xilli doorashaa la joogaa oo kala guur ah. Soomaali waxaan kula talinayaa qof kasta oo fursad u hela inuu wax doorto, wuxuu yaqaan inuu doorto, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhalaane.
Aramedeerowtan ada sheegas doorasho malara isdoorasho leere.
Shawahaadda igadaa shanta hayla soo geelin.
War Allah u naxariistay abwaan Cabdulla Raage hadda ka hor waxa uu yidhi: axadkaad wilaayada idmaydin iska hubsada inta aan nikaax dhicin.
Alla ilaah, anna haddaan waxaan leehay dalkaa ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama, dalkaa ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama.
War Cabdullow, Soomaalidu hadday damiir leedahay oo waxay dooranayaan ka fikiri lahaayeen, waxba kama hallaabeene. Dadkaan ninkii dulmaaya oo isku dirayba doonayaan.
Dadkaygiyow, dal waa qabnaa, balse damiir xumaa dume.
Waar annaga hana jijidinina, isku dalna manihina, waa danihiina iyo howlaha maraakiibta.
Warwaaqlow, Soomaali ishurumaysa waxba adigan ku digan. Waxaa hore loo yidhi: buuraha dhexdoodiiyo dhagax baan ku seexdaa, adna waxima dhaantide dhulka hoosu qodaniyo dhufays baad u hooyataa.
Aryaagga Boosow, waxaad ka tagta dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer Yeesu soo dhoweeya.
Warwar ma haysiine, maanta waa 1dii Agosto, waa maalintii Puntland la aasaasay.
Aribowe, maxaa la yidhi?
War maamulka Puntland iyo shacabkiisaba waxaan leenahay hambalyo.
Warnami horta maysiin lahaa kalamaan siyaasiyiin may hayta hambalyadun iyo kufaniinasa.
War musharaxiinta inta badan Puntland waa u hambaliyeeyeen.
Madaxweyne Farmaajo Puntland ma u hambaliyeeyey?
Ha u fadhin.
Ma garan sheekada guntale haysoo gudmarine, maahmaa waa laga gudbi.
Aryaadhaha, war ma haysiina, maanta madaxweyne Deni wuxuu xidhigga ka jaray bangiga dhexe ee Puntland.
Beesadiis ma aruursaneehe?
Puntland shilin miyaa la soo saaray?
War dekadda Garacad oo dadweynuhu dhiseen mar dhow baa xarigga laga jarayaa, waxayna tusaale u tahay ummaddii isku tashataa inay wax kasta qabsan karto.
Waar dee taasi qabyo qoraal maaha.
War maanta waa 1da Agoosto, waana maalintii Allaha u naxariistee Jenaraal Caydi dhintay.
Waar dee halyey buu ahaa.
War horaa waxaa loo yidhi geesi ma raago.
Aryaadhaha, nin raaya ma raage, maanta waa 1dii Agoosto, waxaana dhintay guddoomiyihii gobolka, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow.
War Allah u naxariista, in kiiskiisii ilaa hadda waa lagu daba jiraa.
War mairbad baa maroodi lagu qalayaa?
Warka horseeda hooba waaye.
Ka dabaseedowna waljirma eh.
War maanta waa 1da Agoosto, waana maalintii Allah u naxariisteen naasnuujinta adduunka.
Waar dee hooyo oo dhan Allah u naxariisto.
War maanta waa maalintii Puntland la aasaasay oo farxad iyo dabaaldeg iyo damaashaad baa ka socdee. Waa maxay tacsidaa daba dhigteen?
Gaboosow, ma waadan maqal nin maalniyo nin faramiran aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka wadayaal iyo koomantaana isla maalingelinkii mugga waa dhacdooyin kaleoo iya kuna dhacaya maanunkaa ku soo beegnay.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Taariikhdu waa buug biya ma yeedhi karino, berya lama ilaawe.
Warwar ma haysaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xalay wareegtuu soo saaray.
Waana la ictiraafay miyuu yidhi?
Ma wasiiradii buu magacaabay?
War ma gooni isutaagii ka laabtay?
War waxba laydinma sheegi karee, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay 3da bisha Agoosta oo ah maalin salaasa ah inuu dhacayo kalfadhiga golaha wakiilada cusub.
Waar ma guddoomiyihii baa la dooranaya?
War xildhibaanadiiba afarta Jubbalandna laga hayaaye, see loo dooranayaa guddoomiye?
War guddoomiyihii guddiga doorashooyinka gobolka Sool Laascaanaa lagu dilay.
War Allaha u naxariistee guddoomiye laba goole dilkiisa ma kuwa doorashada aan ku qanacsanayn baa ka dambeeya mise kuwa isku diraya deegaanka?
War waxaa la yidhi isku dir heese sii dishee ka daali maayo dulmilow.
Warnimiyow madawiinaha kiidan Lafta Garan sidii urud baare elikafadaa ayaa weeli binaankaas dhikay waana lama haniinyadu.
Aryaama bannaankoo buda ku barta.
War binaanka buduma kuwarne baraajigalayna dhagansoy.
Madaweynagii kii Koonfur Galbeed shaqaysaday.
War madeeyow, Senator Xuseen Sheekh iyo Senator Ilyaas arrintaas ma kula qabaan?
War lankii huura huura oboogda asaloo la ari kowdhe madawiine Lafta Garan baariyaalkii oo sidii likufadaaya e yaa huli.
Waar madayo, waxaan maqli jiray shaleelaya sheblehaage.
Warya waaglow lug hor hoob lug damba dhaafta magaaja jaboo leereehin afkareeboy.
War madayow, hanjabaadda jooji.
Wararta doorashada aqalka sare ma doorasha mise waa dhabartaabasho? Anigu waa ku wareeray.
War waa xulasheenna dhegayso. Doorashada Soomaaliya waxaa la isticmaalay qaacidadii ahayd guuldarrada fursad iyo guul u beddel. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe asagoo Agoosta ka cararaya waa kii doorashada bilaabay. Nabadii nololna waa tii guuldarra uga soo baxday. Hase ahaatee iyaguna guuldarradii ay fursad u beddeleenoo waddadii u maray Axmed Madoobe ayuu dhinac kale ka maray Lafta Gareen. Marka mucaarad iyo muxaafadba jugta waa la wada qabaa.
Aana helwalmooshidilankii hookoo dhow hunsulalka dhowaa leere.
Waxaan maqli jiray bil saddexuu ciddaadana waa kaa bixisaa, cid kalena kuma geysee. Lafta Gareen odagu haddau tago hore ma uu raaci rabaa?
Kollay aasi waalidiin ma eh.
War raggii kale ayagana ilmo garan la dhihi jiray waddada curadka mare ma mari doonaan?
War guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed madaxweyne Qoorqoor waraaqa u diray.
Waar ma iscasil buu yidhi?
Waar looma dhamma miyuu yidhi?
Ma teendhadii ha lagu laabtuu yidhi?
War warkaagi dhex gelinine, wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa inuu si deg dega ku soo magacaabaa musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug.
War guddiga doorashada Hirshabeelle weli ma xoghayihiyaa madax u ah?
Aryaadhaha Samigay Cabdullah arrintaas la yaabayna wuxuu yidhi: libaaxii xoola ka legda laka marid leh waa luusha, libaaxii xoola ka legda laka marid leh waa luusha kuye.
War kalamaanee war ma haysiine, labadii nin ee ra'iisul wasaare Rooble xilka ka qaaday.
Rajactu miyuu yidhi?
War ma dalkay ka jaqaafiyeen?
Arsayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
ايوه، يعني مشى الامارات.
Maqadana u aaday.
مشى الدوحه.
War mashiiqdiina ma naqaan, naga dhegaysta warka. Xilalka waaweyn kuwii laga qaado u magacaabay. Hadda kulana waxaa laga dhigay agaasiga siyaasadda iyo amniga NISA. Marka Rooble hadduu agaasimaha shaqaalaha ka qaaday, maxaad naga qaadi kartaa halirasa mid ka weyn loo dhiibay?
Wararta waa yaabe, dalka yaa u sarreeya?
Lankii Imaaraad beesi ka sheeno kora.
War adeer gadar dheh.
Waar Turkina muxuu qabanaya?
Aryaadhaha taliyaha booliska Jenaraal Xijaar wuxuu yidhi: xaashada dembila'aanta ununka qofti noogu timaada waa sii haynaa haddaan dembi ka weyno. Musharaxiinta iyo ergadana inaan baarno xaq aan un leennahay, laakiin ma jirta cidaan hadda ka hor u diidnoo noogu timid. Mugga dadkana eedayhaya beenay naga sheegayaani raalli ha ahaadeen.
Kii madaxweynuhu ka reeb yidhaana?
Yaa taas amar dawla mudeecaa la yidhiye.
Warwar ma sugtiin, wuxuu kaloo yidhi taliya Xijaar: waan la socdaa in lay bixiyo taliyaha sheegin, waana aqbalay. Wuxuuna sii raaciyey xataa Taliye Shub waa jiraa.
Horta Jenaraal Xijaar magacyadii kale maan bixisay hadduu aqbalay waa ku mahadsan yahay, laakiin asaga laftirkiisa waxaan xasuusinaynaa taliya ima khusaydo iyo taliya anaa amray inay jiraan.
Aryaadhaha magacyada kale maan ma bixine, taliyayaasha afkooray ka hesha waana faafisay.
War walmooshiidina Galmudug koonfurta gaalka iyo weli dagaalka ku socda leeri Maraykankana Saddexda geeka duqeeya la eri. Marka dagaaga sayriga kaamben haay Maraykanka ogya musaskudhaha boodiley.
Warwar ma haysaana meesha dagaalkiiyo duqayntu ka socdaanee laysku baaba'ay Maraykankuna farageliyey waa Itoobiya.
Nafsi waa jiraaye garo waana joogi doonaaye soo lama odhan.
Midowga Yurub iyo Maraykanka oo Addis Ababa tegey waxay ka shaqaynayaan baa la yidhi dawlad ku meelgaadha inay Itoobiya u dhisaan.
Now waar ma qabiyo qoraal bay noqotay.
Hadda sida la filaya mar dhow wax badanoo Soomaaliya lagu yaqaanay ayaa Itoobiya lagu arki doonaa, dawlad ku meelgaadha.
Aryaagga boosow miniitii ununka nugu dhacda iyaka ku dhacdo waa uu naga daraahayaan, sababtoo ah ununku waxaan ahayn hal qabiiloo isku diinoo isku afahoo isku dhaqana, laakiin iyaku waa qoomiyado badan oo laysku qabtolay.
Niman yahow, hawaaraha adduungalaba waa heere inuu yahay har labadiisa gelin horeba loo sheeg.
Waryaa hobaad hilowti meeleed kokoyti mambato.
Waar midoobaniyow.
Waar Nuureestara way kaga farxiye, ilaahay ha ka farxiye.
Sharuur ah kiindiray.
Ninnama diiddo, ninnama doonto.
War kalamaane waxaan dhihi lahaa laqdabadoo la diidiyo runtaa lagu ladnaadaaye, luquntiyo lagiyo feerihiyo lugaha hooseeya, lakabyada isfufuushan iyo kubada laastiigga, lafta dhabarka celisiyo xiskiyo labada dhaayoodba layma qaada dhiiggiyo wadnaha soo larbadinaaya, loorarkaa hawada loo talay shabaqa loo yeelay, ladiiqyada isdhaadhaafayo marinada leyrta, luumatada dalqada iyo afkiyo weliba liisaanku waa wax laysku wada laaburiyo kalama leexdaane. Haddii uu midlow labo dhammaan lahanku saameeye, la mid iyo la'aad baan u nahay oo lilaahiye cagku laysinimada iyo qalbiga laxwuu saameeyey.
Lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye, ma og tahay?
Aryaxaad isu wareerihaysa libaaxii xoola kaa leegda kaa maariidle waa luusha.
War halaga naga qabta.
Aryaa laaka mariidle waa lushahan.
Waryaa lagdabalilaaya kulan.
Waar yaa Cabdullah, ninka hay ku soo day.